Haba yaraatee suurto gelinaya arrintaa ma jirto, waa la maqli. Hadduu yidhaahdo wax suurto gelinaya baa jira, waa la maqli de haddii wax laga qaban karo dee. Laakiin waxa ugu daran hadduu yidhahdo wax alla wax arrintaa suurto gelinaya ma jirto, taasi waxa weeyaan dee meel laga mara male. Laakiin hadduu yidhaahdo war waxaa iyo waxaabaa suurto gelin kara in arrintaa ay dhacdo, dee bal waa la isku dayiyo, waa la gudagalayo, waa la eegi. Ka kalena saa baan weydiin lahaa un su-aashaa uu aan isaga weydiiyey Daahir umaan isagana weydiin lahaa, odhan lahaa: war Cabdiraxmaanow, maxaa suurto gelin karaa in adiga Daahir Axmed Faarax aad meel wada fadhiisatiin oo wada hadashiin oo aad coalition samaysatiin? Wax alla wixii suurto gelinaya arrintaa ma noo sheegi kartaa? Haddii ayna suurtogelaynin, bal waxaa ka dhigaya inay suurtogelin noo sheeg. Iyo labada ninba su-aashaa baan weydiin lahaa. Waxaa kaloon weydiin lahaa Daahir Axmed Faarax su-aalo kalean weydiin lahaa, laba su-aalood oo kale, taas oo ku saabsan fikradda uu ku keenay Daahir Axmed Faarax inuu Aadan Cabduu iyo ninka Gadabuursi uu soo qaatuu coalition ka dhigto. Waxaan weydiin lahaa bal taageerada siyaasadeed ee Aadan Cabdi uu haysto iyo taageerada siyaasadeed iyo miisaanka siyaasadeed ee Khadar uu haysto ayaan weydiin lahaa. Waxaan xasuusin lahaa Daahir Axmed Faarax, waddanka Jabuuti saddex qolaa degto Canfara, waa saddexda gobol ee Obock, Tajoore iyo Dikhil. Saddexdaa qolo waxay leeyihiin xisbi iyaku ay leeyihiin oo ay ku midaysan yihiin oo Fruud la yidhahda bay leeyihiin. Kani ka dhacamimaahina kani siyaasiga iyay leeyihiin oo Canfar oo dhan ka dhexeeya, oo waxaa xukuma ninka la yidhaahdo odayga Cali Geelle oo dhintay, aad garanaysan, Geella Doofaar uu ku guud ooyey. Iminkana Ugure Kiflan nin la yidhahdaba ummadda xaan malaynaya. Waad ogtihiin UMP day ku jiraan raggaas, waa qabiiladii Canfarta ugu waaweynaa oo dhan ee Jabuuti deganaa, amba Bedutumeela ha noqdo, amba Xasooba ha noqdo, amba Debna ha noqdo, waa UMP. Canfar waxay la socotaa waa UMP oo Geela Doofaar bay la socotaa, soo ma garanaysin? Aadan Cabduu waxba kama aha Canfarta, wax alla wuxuu ka yahay male. Anu waxaan aaminsan Aadan Cabdu xitaa qof kaliyo Canfara inuu codkayga keenayo ma maleeyo. Waa outsider weeyaan Aadan Cabdu, waa outsider. Hay xisbigii uu ka tegey, Allah yarxamo, Diini Axmed Diini uu ka soo jeedaa isagu, Ardaa iyo mooyaan wax la odhan jiray, waa laga soo caymadiyey halkaa oo Qaasim Axmed Diini baa ka soo caymadiyey. Markaa cillo cadoo madow buu iska joogaya, waa cillo cad oo madow. Hadda waxaan leeyahay cillo cadoo madow, qof kali oo Canfara cod kama helaya, maxay oo cod siinaya Aadan Cabduu ma jiro. Waa outsider weeyaan, waa casted out, casted away weeyaan. Casted away, casted away waxa ka waa qofka la caymadiyo ee la duriyo ee la xarimo weeyaan. Ninkan Gadabuursi, Gadabuursigu laba oday oo laba qabiil baa ugu waaweyn Jabuuti. Saddex qabiil baa ugu Gadabuursiga ugu waaweyn. Waa qabiilka Mahadcasa la yidhaahdo, qabiilka Makaahi la yidhaahdo iyo qabiilka Habar Cafaan la yidhaahdo. Saddexdaba Geela Doofaar baa gacanta ku haya. Hadda bal isku sheegne, Mahadcase waxaa ka wakiila odaygan Maxamed Soomaali la yidhaahdo ee wasiirka beeraha ee Geela Doofaar ina adeerki ina abtigii rum ah, waa ina abtigii ruma weya. Makaahila odayga la yidhaahdo Siciid Barxad iyaa ka mas-uula oo isaguna ahaan jiray wasiirkii shaqaalaha ahaan jiray, imankana UMP da ku jira.
Waxaa kaloo jira nin Habar Cafaanta u dhashay oo la yidhahdo Maxamed Abiib. Maxamed Abiib iminkuu dakhtar ka soo laamay waddanka Jarmalka. Geela Doofaar baa u diray markii la sumeeyey. Baasboorkii Jabuutina waa kii la siiyey ee loogu yeedhay Jabuuti. Halkaana Geela Doofaar baa gacanta ku haya. Khadar Ibraahim wax alla wuxuu Gadabuursi ka yahay male, wax alla wuxuu Mahadcase ka yahayna male, cid taqaanaay ma jirto. Waa wadaad yar weeyaan oo meelaha malcaamadda iyo waxaa ka dhigdhigin jiray weeyaan. Meeshan waxaa keenay saddexda ninna, waxa isku keenay waan ogahay anugu ninka isku keenay saddexda ninna waa Cabdiraxmaan Bashiir wey, waa la isku wada ogyahay taa. Waxaan Cabdiraxmaan Bashiir waxaan eryanayaa maskaxda ka dambaysa BSntu waa Cabdiraxmaan Bashiir. Anaa runta iniin sheegaya, cid kale maaha. Waxaan hooska tuurka ku wadaa Cabdiraxmaan Geelle ee labadan nin isku dirayana waa Cabdiraxmaan Bashiir weeyaan, cid kale maaha. Ee runtaan iniin sheegaya anugu, dadka reer Jabuutiyow amba Ciisow, wax la qarqariya quran baa ku jira. Soo ma garanaysiin dhibaatada meesha jirtay waa taa. Ka daro dibi dhalo waxaa dhacay odaygee abtigay ahaa ayaa isaguna iskay baanu caymadayaa UNCDE waa reerkii abtiga ahaa ee horoone yaa kule, isaguna waa faras cad baan ku joogaayo, aniguna waan caymadayaa oo keligay baan ordayaa. Isagana waxaan rabaa inuu TikToka soo galo oon isagana su'aalo weydiiyo sida kuwa kale baan u weydiinayo. Abtigayna waxaan leeyahay, abtig, TikToka aadna soo gal oo adiguna dadka wax dadka maxay dahay bal dadka mucaaridka baqaanici. Ani abtigay waxaa laleeyahay waa liyefer already, Sakariyana waxaa laleeyahay waa liyefer. Maxay hayday, Alexis Maxamedna waa liyefer. Liyefer Afransiiska waxaa lagu yidhaahdaa bakaylaha. Bakaylaha ma taqaaniin? Liyefer baa la yidhaahdaa. Iska cararaa moogti, wuu iska cararaa, kolba dhinac buu caycaymadaa moogtay liyeferku amba bakayluhu. Meel alla meelu ku socdo ma garanaysid, haye, meeshuu ku dambayn doonana ma garanaysid, meeshuu ku cararayana ma garanaysid, wuxuu la cararayana ma garanaysid. Soo ma garanaysiin? Labadani hadday tanaasuli waayaan oo danta guud ay ka tashani waayaan oo ay isku iman waayaan oo wax meel isla dhigi waayaan, iyaguna labada liyeefaraday ka daran yihin oo iyaguna liyeefaroon bay noqonayaan, bakayloon bay iyaguna noqonayaan. Gebi dadkii Ciisihii bakaylay wada noqonayaan. Marka gebigooga mid kaliya haatoo wax taraya ma leh. Ma rumaan isku sheegayna mase waa beente? Mid kaliya haatay oo wax taraya oo doorasho ku guulaysanaya ma jiro. Ma rumaan isku sheegaynaa mise waa been? Geela Doofaar dowladdii buu haystaa, qabiiladii kale Ciisaha necbaana u haystaa, Isaaq u haystaa, Habarawala meesha deganaa, Gedabuursina u haystaa, Canfarna u haystaa, oo intuba Ciisaha xaarkoogana xitaa ka neceb. Ma rumaan isku sheegaynaa mase waa been? Ciisiina waa kan bakayla wada noqday dee, ee ninba meel u cararaya. Dee kaale adiguba ka bax. Maanta Sakariye waxaan weydiiyey, Sakariyow adeer, bayna adeer, ma ku fikirtay inaad labadaa nin adigu aad heshiisisid oo ninba mar la fadhiisisid oo aad isku dayday inaad isku keentid oo aad heshiisisid? May buu iga yidhi, annaka nama khusaysa arrintaasi, annaku talaan wadanna, xisbi baan nahay, Shaqaa wadanaa, shaqadeedan anagu ka hor wadanayna anagu. Waxa weeyaan arrintaa odayaal baa ku jira aan u malaynayaa oo gali doona oo isku dayi doona, laakiin anagu wuxuu yidhi faraskiina ma nihin, lugtiina ma nihin. Waxa weeyaan arrintaa anagu waxaan dhex galayna male. Waxaan ka idhi Zakariya, isku dayday inaad reeraha Ciisaha, lix reere, lixda reere Ciisaha odayadooda iyo ildheergaradkooga iyo waxgaradkooga iyo dhalinyaradooda iyo isla iyo haweenkooga la kulantid. Wuxuu iga yidhi arrintaa waan ku jiraa buu iga yidhi. Waxaan ka yidhi coalition ma la samaysanaysaa labadaa nin lacalla haddayba heshiiyaanba? May buu iga yidhi, lama qofna, anagu qofna coalition lama samaysanaynu iga yidhi. Anagu keligii aan cararaynaa, waanan ku guulaysanaynaa, taa baan aaminsannahay, saasuu iga yidhi. Hada afcad. Odaygii abtigay ahaana waxaan ka arkay Facebookan ka arkay isagoo anna waan cararayaa. Ninkii kale ee gacanyaraha afhayeenka u hayna Geelo Dofaaro isna waan cararayaa. Daahir Axmed Faaraxna wuxuu yidhi waan cararayaa. Waxaanaanu afkiisa ka maqal oo kaliya waa Cabdiraxmaan Geelle, waxaanan ka maqal waan cararayaa weli. Bal maxaad seed u aragtiin Ciisow arrintaas? Seed u aragtiin tolkayow arrintaas? Tolkayow, seed u aragtiin? Maxay nila tahay? Ma sidaan wax u arkaad u aragtiin mise se ka duwan baad u aragtiin? Anuu halkaa waxaan u arkayaa guuldarro, guuldarro ummadda Ciise usoo hooyatay ayaan halkaa arkayaa. Inigu seed u aragtiin? Sidee u aragtiin? Bal maxay nala tahay? Ya anigu halkaa waxaan u arkaa guuldarrada iyo sideedii abaan u arkaa tolkayow Ciise weynow. Hay, inigu de sidaad waxaa aragtiin maqaanaanu. Ilaahayna waa nacaymadi baa tidhi Salmaan Sacad, iyana mana arday bay tidhi subxaana, iyana waa liyeefar weyn iyana. Alla tolla ayay timaha ciidda, alla tolla ayay timaha ciidda. Oo marka ana mumi bahdoonna waa carari bay odhan, oo maxayday beendeediina waa carari bay odhan. Ha memba 1%, no, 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 memba 0,0000000,1% namana ya no 0.0000001. Ma waa carari bay tidhi iyaduna. Laa ilaaha illa ilaahu naastur, ilaahi weynaayo. Iyadu waaba UMB weeyaan be anaga inaga waalaya dadkani. Warana ciil iyo ceeb looma dhinto, ciil iyo ceeb looma dhinto. Ciise waa kaa dee. Ciise waa kaa. Haye, Ciise waa kaa tolkayow. Xisbiya maaha, xisbiya maaha. War waa bakaylayaal weyn, waa bakaylayaal gebi, waa wada bakayle. Xisbiba waxaa laguma tilmaamo, bakayla loo yaqaanaa, bakayle. Haye. Xisbi bakaylu wada noqday. Alla annakaa yaabnay, annakaa yaabnay, wallaahi annakaa yaabnay. Ya annakaa yaabnay. Anu waa yaabay horta, anu waa yaabay aqliga dadka Ciisaha ku jira. Waxaa is idhaahdaa maxaa Ciisaha aqliga ku yareeyey horta? Ciisahan baas maxaa aqliga ku yareeyey? War maxay anaga been noogu sheegayaan dadkan? Maxay been noogu sheegayaan horta? Maxay dadka mucaaridka dhabta ah sida xisbiga Ummadda Ciise oo kale Ay doonayaan inay u maran habaabiyaan iyo Ciisaha asalka ah ee daacadda ah ee ay dhibaatadu ku habsatay ee uu rajiimkani ku hayo. Soomaalida waxay tiraa gawse waraaba guda ka xidhiidhsan, gawse waraabe guda ka xidhiidhsan. Ilkaha waraabaha markaad xagga sare ka aragtid waxaad moodaa inay kala qayqaybsan yihiin, ay kala sida ilkaha bini'aadamka oo kale ay yihiin. No, ilkaha waraabuhu gudaha markaad ka eegtid gebigu way isku wada xidhan yihiin oo waxaad moodaysaa laf baad moodaysaa isku wada taalla gebigoogaba. Sheekadan anu taa baan u arkaa, gawse waraabe guda ka xidhiidhsan. Ma arkaysiin? Taabaan anigu u arkaa. Horta waan ogahay dhibaatada lagu hayo ninkan Daaf iyo ninkan Cabdiraxmaan. Ma odhan karo geela doofaar bay la shaqaystaan. Waa inaga arkaya Cabdiraxmaan waxaa loo diidan yahay reerkiisii iyo carruurtiisii inuu soo booqdo, baasaboorkiisii loo jidiidiyo, halkaabuu ku xaniban yahay. Waa ininkaa arkaya Daaf dacas buu ku socdaa, waa kaa maxayday, waxba ma haysto, shilin ma haysto, meel kastaba waa laga soo xidhay. Meesha xisbigiisa Belbela waa la ilaaliyaa oo caskar baa hareeryaha ka taagan. Marka aad arkaysiin daawuhu ku socdaa, waxba ma haysto, maalqabeen maaha, waxba ma haysto. Cabdiraxmaanna waad arkaysiin isaga qudhiisa waa kaa, isaguna daawuhu ku socdaa. Anu waxaan fahmi lahay goormay raggani quusanayaan horta, goormay raggani quusanayaan, goormay quusanayaan dad sida, goormay quusanayaan. Ciise bin Ciisood, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan odhani karaa ma ninka xitaa gabadhiisii yareed aanan soo booqanayn ee xaaskiisii aanan soo booqanayn ee laga hor taagan yahay iyaa ninka waxaa ku samaynaya u shaqaynaya? Bal aan isweydiinay. Soomaalida waxay tidhaa war garaad dhaamaa jira. Waa kaay Daahir Axmed Faarax xaalku ku jira waa adiga arkaya. Intaasoo sannadood buu macaarid yahay, wax kastaa loo soo boroboosiyey oo loo soo bandhigay, uu ku gacan saydhay. Waa adiga arkaya xaalkiisa. Ma waxaa odhan karaa geela doofaar buu u shaqeeyaa? Waa maya. Anu waxaa odhan lahaa waa tala xumo. Raggani talada ayaa ka xun, siyaasadda ayaa ka xun. Okay, haddii kale waxbay way midho dhalin lahaayeen oo meel bay ka midho dhalin lahaayeen. Labaduba waxay aaminsan yihiin waxaana meesha loo joogin. War adduunyada sanadkan aan joogno qori caaradii mooyaane, Afrika markaad ku nooshahay wax kale ood wax ku helaysaay ma jirto. Waataan garan la'aanahay aan doonay anu su-aashan inaan weydiiyo, wax alla waxa suurto gelinaya inaa wada hadashiin waa maxay? Haddii ay sabab jirto wax aanan suurto gelinayn inaa wada hadashiinna, no bal noo sheega da, annagu waan yaabanahay, bal noo sheega oo noo macneeya oo noo kala caddeeya. Marka annagu waan yaabanahay, annagu waan yaabanahay. Dhibaatada intaa la egay raggan dhex taalla waa maxay? Isweydiinay. Dee haye, ma inoo furaya mayga oo su-aalaha managa qaadanaya dee oo ma noo jawaabaya? Taas yaa monitora meesha joogaya. Dee adhoon dad selectionea unbaa lasoo qaban doonaa baan u malayn kolley, oo laisla sii meel dhigay unbaa mayga loo furi doonaa baan u malayn doonaa. Si bibliiga oo dadka bibliiga inaa mayga loo furi doono dee waan fiicnayn lahayd, waan jeclaan lahayd. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa dad selectionea inaa loo furi doono mayga oo su-aalo laisla sii meel dhigay oo lasii qoray oo laisla ogyahay laisweydiin doono. Iminka Sakariye maanta su-aalaha su-aasha doonti baad weydiinaysa. Ciise bin Ciisood, waxa weeyaan qofka fikraddaas ay ka dhaadhacsan tahay De waxa weeyaan waa qof isagu iisooley iska dhigay oo maxay soo xidhxidhay oo isagu jeel isku riday weeyaan. Fikirkaaga waa la ballaariyaa, lama soo koobo. Waxa weeyaan dadka waa inaad maxay ahayde aad dhexdhexaad u noqotid si aad cod uga heshid. Cid kastaba waa inaad soo jiidatid, Ciise oo dhan waa inaad soo jiidatid, dadka kale ee maxay xitaa Ciise ahayn waa inaad soo jiidatid si aad cod ballaaran u heshid oo ku guulaysatid. Ya, laakiin adigu haddaad handicap iska dhigtid oo aad wax isku qufushid, de waxaan malaynayaa de adigiibaaba de markaa isla dagaalamaya ka dhigan tahay, moogtahay? Soo ma garanaysa? Anu wallahi wuxuu aaminsan.